Cadowga kugu weyn shaydaanka markii laga tagay kadib waa naftaada. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan kula wadaago duca Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba uu akhrisan jiray oo ku saabsan nafta iyo in la daahiriyo. Mar kasta ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtana, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku jirnaa maalmihii u dambeeyey oo bishii ducada, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bisha Ramadaan. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad iyo aad u qiimo badan oo nafta ku saabsan. Mar walba waxaa Ilaahay weydiisataa naftan kugu jirto waa cadowgaaga kuwada. Waxaa Ilaahay weydiisataa inuu kaa ilaaliyo dhibkeeda. Waxaa kaloo Ilaahay weydiisataa inuu kuu hanuuniyo, inuu kuu tahiriyo, xumaanta inuu ka ilaaliyo. Sidaa darteed ducadan maalin walbo ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbi. Waa duco aad u gaabanoo aad u qiimo badan, si fiican u dhegeyso. Allaahumma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakkaaha. Ama waxaa dhigi kartaa: Rabbi aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakkaaha. Waa kusoo celina: Rabbi aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakkaaha. Macnaheeda waxaa waaye: Ilaahayow, rabbigaygiiyow, waxaan ku weydiistay naftayda inaad siisid taqwaaha, cabsidaada inaad ku arsuuqdid, inay adiga kaa cabsato. Macnaheeda maxaa waaye? Naftayda wax walba ay jeceshahay oo diinta khilaafsan inay samayso, Ilaahayow ka ilaali. Waxaa siisaa inay kaa baqdo wax walba oo adiga aad jeceshihiid inay samayso, Ilaahow u sii. Taasoo macnaheeda: Allaahumma aati nafsii, nafteyda waxaa siisaa taqwaaha, inay kaa baqdo, xumaanta ka ilaali, waxay iida rabta inay samayso Ilaahow ka ilaali ee ii tahiri. Wazakihaa anta khayru man zakkaaha. Ilaahayow naftayda daahiri. Markaa taqwadeeda siisid, daahiri, wanaaji. Anta khayru man zakkaaha. Qof naf wanaajiyo Ilaahayow adigaa ugu fiican. Sababta waxay tahay adigaa abuurtay naftayda, adigaa iska leh, adigaa boqorkeeda ah. Ilaahayow naftayda sii taskiyadeeda, tahaaradeeda sii, wanaageeda sii. Marka hore waxaa tidhi: Allaahumma aati nafsii taqwaaha. Kadib waxaa tidhi: Wazakihaa. Ilaahow ii daahiri naftayda, xumaanta ka daahiri, akhlaaqda xun ka daahiri, camal kastoo xun ka daahiri. Sababta waxay tahay anta khayru man zakkaahaa. Adigaa abuurtay, adigaa taqaanid meeshay ku fiican tahay, meeshay ku xun tahay. Meeshay ku fiican tahayna igu badi, meeshay ku xun tahayna iga celi. Anta waliyuhaa wa mawlaahaa. Adigaa weligeeda ah, adigaa marka horeba abuurtay, adigaana iska leh naftan. Ilaahayow adigaa isiisay, adigaana iska leh. Sidaa darteed Ilaahayow ii daahiri oo ii wanaaji, diinta jeclaysii, wanaagga jeclaysii, khayrka jeclaysii, xumaantana nacabsiinii kana celi. Waa duco aad u qiimo badan, soo maahan? Waa ducada Nebi Maxamed sal Alla alay slam uu ku ducaysan jiray. Saxiix Muslim ayay ku jirtaa ducada. Waa kusoo celinaa mar kalo, iyadoo jamac ahaana u ducaynaa. Aamiin noo dhaha. Rabbi aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran. Xifdiya, ku ducaysta, walaalihiina kalena usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.